Deeqdan lacagta oo ay soo direen urur lagu magacaabo Midnimo oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a jaaliyadda deegaankani Buuhoodle, islamarkaana ay usoo wakiisheen gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil, ayaa la gaadhsiiyey dadka bukaanjiifka ah ee ku jira isbitaalka Daryeel, kuwaas uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdifarax Cali Cawl iyo Gumcow Axmed Cali oo iyagu u mahad celiyey.
Yaan marka hore u mahadnaqayaa, mahadda maanta Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa leh jahliyadda oo noo soo wakiilatay aniga iyo Maxamuud Axmed Cali lacag 3000 ah oo ay soo ururiyeen oo aannu saaka bukaanjiifka halkan ugu qaybinay, oo aan ka garanayo guddoomiyahooda Yaasiin Cali Neebi iyo Cabdirashiid Xaaji Salabaan Xaaji Dayib iyo xubnaha kale ee la socda.
Intii uun ugu darnayd uun baanu wax siinay, 290 qof baanu u qaybinay lacag. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan uga mahad celinaynaa oo kale jaaliyadda Midnimo, gruubka Midnimo oo sidaa guddoomiyuhu uu sheegayey Yaasiin Cali Neebi iyo rag kale aan ka garan karno. Dhammaantood cid kasta oo gruubka ka mida ama jaaliyadda Midnimo la yidhaahdo waa u mahad celinaynaa.
Nimankaa isa soo xilqaamay ee qurba joogta ah ee Ilaahay dartii u soo baxsaday xoolahoodii, waxaan leeyahay maanta waa maalin hili looga baahan yahay ummadda islaamka meel walba ay joogto. Walaalaheenna xanuunsanaya aynu soo hiilinno, aynu soo gurmanno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inagu naxariisanaya inagana.
Iminkan waxaan markhaati ka ahayn inay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay lacagtan si daacadnimo ku jirto oo wanaagsan oo maamuus leh oo aad u sarreysa ay u qaybiyeen.
Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdisaab, TV Buuhoodle.